Soo dhawaada hawshan qiimaha leh mar kale iyo barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyay dunida. Wacaalay dhinaca dunanseta ayaan idin hayaa qodobada aad wadamada aad dunida ku maqli doontaan dabashana qiimaha badan ama wararka caalamka iyo wadamada ku maqli doontaan. Dowladda Sacuudi Arabia oo markii ugu horeysay war la yaab leh oo ku farxad geli doona ku dhawaaqday: Maka iyo Madiina ayaad degi kartaa, gurina ka iibsan kartaa haddaad Muslim tahay. Waa ta koobaad. Ta kalena, magaalooyin badan oo kale ayaa la fasaxay. Waxaana la yaab noqotay dowladda Sacuudi Arabia inay sidoo kale ay ku dhawaaqday horumaro waaweyn oo dhinaca ganacsiga markaasi iyo deegaameysiga. Waxaad kaloo maqli doontaan qasaada cusub ee ay dhisanayaan reer Trump iyo qorshaha la doonayo in dadka reer Falastiin halkaasi lagaga raro. Maxay arrintaasi ku saabsan tahay? Ninkii la odhan jiray Mr Zelenskina dhulka ayuu isla dhacayaa. Wuxuu leeyahay dhul baa laygu haystaa, dhulla waa ogolahay, laakiinse maxaa ka dambeeya? Waa 23-kii January sanadkuna 2026.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiyo, madaxweynaha Ukraine Mr Zelenski ayaa ku tiraabay in wadankiisu uu helayo damaanad qaad uusan faahfaahin ka bixin, laakiinse wuxuu qiray in waxaa laga rabo in lagaga bedesho damaanad qaad kasta ay tahay dhul. Qadiyadoo dhan waa dhul, ayuu yidhi. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya in Mr Zelenski intii uu shirka ku sugnaa laga wada hadlay arrimaha xaajooyin dhowra oo qir iyo qir laysku noqday, taasoo ahayd in la able ableeyo sida wax loo kala goonayay. Madaxweyne Trump ayaase u sheegay madaxdii in uu ugu dambeyn ogolaaday Mr Zelenski in uu tanaasulaad waxyaalaha qaarkood ka sameeyo. Mr Zelenski ayaa taasi aaminsan. Steve Witkoff oo ah ergeyga u qaabilsan madaxweyne Donald Trump Bariga Dhexe ayaa la arkayay isagoo si weyn isagana loogu qaabilay looguna soo dhaweeyey aqalka Kremlinka. Madaxweyne Trump ayaa halkaasi u cayntaariyey una diray. Waxaa loo arkaa qaabka uu Putin u salaamay iyo sida uu markaasi u marxabeynayay intuba inay muujinayaan inay jiraan ilka abeeso oo hoosta ka xidhiidhsan ama waxyaalo u dhexeeya Trump iyo, waxaa la yidhi, Mr ninka loo yaqaano Mr Putin. Haddaba waxyaalaha waaweyn ee dhacay intii uu madaxweyne Donald Trump uu joogay Davos waxaa kamid ah arrinta Qasa ee Board of Peace. Halkaa waa lagu soo bandhigay, madax badan ayaana qalinka ku duugtay oo saxeexday. Madaxda halkaasi ku saxeexdayna waxa ay saxeexeen faahfaahin kamay bixin, laakiinse waxaa loo sameeyey presentation wax loo yaqaano ama waxaa la yidhaahdo si kale haddii loo dhigo loo yaqaano markaasi bandhig, yacni in khudbad loo jeediyo. Wiilka Trump sodiga uu u yahay isagu markii uu Davos uu bandhigaasi ku jeediyey, diyaaradda gaarka intuu qaatay ka degay magaalada Moscow, isla markaana kusoo salaamay isaga iyo Witkoff oo wada socdaa. Moscow ayaa kusoo bandhigay halkaasi guryo qurxa badan, daaro dhaadheer, qaabeyshan cusub iyo magaalo si weyn loo dhisayo, taasoo intaba muujisay shakiga ah oo magaaladan yaa loo dhisaya. Waxaana lagu soo bandhigay erayo shakiyo waaweyn abuuray. Waxaana markii u horeysay la yidhi markaasi in labadii sannadood dagaalka la isticmaalay, hubkii la isticmaalay, bambooyinkii meeshaasi lagu tuuray iyo dhibaatooyinkii aada iyo aadka u dhacay, oo si guud loo yidhi kumanaan iyo kumanaan qof oo dhimasho iyo khasaare ayaa dhacay. 20-ka qodobna waxaa markii dambe dusha ayaa lagaga soo qoray. Waxaana lagu tilmaamay xabad joojin, sii deynta dadkii xidhnaay oo dhan, qaraarkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, taariikh bili-aadanimo la ogolaaday ama deeq la ogolaaday. Dabadeedna waxaa lagu soo gebagabeeyey ayaa la yidhi wax loogu yeedhay nabad iyo barwaaqeyn, peace and prosperity, oo la yidhi waa security, waa de-radicalization, waa security, waa amniga, de-radicalization waa markaasi maxaa la yidhahdaa dhaqan celin ama waxaa loo yaqaano qofka dadka in laga saaro, dadka laga saaro marka dadka xagjirnimada in la baabi'iyo, free market economy baa la yidhi, free market economic, suuq furan oo ganacsi inay noqoto, iyo reconstruction, dib u dhis. Haddaba fiiri, look at this free market economy. This is waa doubt meesha ku jiro, waayo waxaa ku jira halkan in ay meesha noqoto meel free market economic inay noqoto. Sidee free market economic? Marka lasoo koobo, qorshaha meesha ka socda waa qorshe weyn. Wadamadan caalami islaami waxa ay yeeli doonaan meesha ka buuxa waa kuu sheegaya, waxay yeelayaan waa kuu sheegaya, xogtooda waa kuu hayaaba oo yacni xogta dareenkoodan ku haya, xogtooda ma haya, laakiin dareenkoodan ku haya iyo meesha ay ku dameen doonto iyo ujeedada arrinta loo geliya. Lakin eg fiiri waxa meesha ka socda waxaa weeye guryahan meesha laga muujiyey iyo dhismayaashan iyo waxyaalaha meesha laga muujiyey. Meesha wuxuu Trump ugu talagalay inay noqoto meel raaxaysi oo dadkii lahaa oo dhan laga raro. The master plan for Gaza future baa la yidhaha. Fiiri, sababta aan saa ku leeyahay waxa weeye Qaabka lasoo bandhigay iyo qaabka dadka meesha ku nool intay leegyihiin iyo noloshoodu intay leeg tahay way kaafiya kala dheeri. Sidaa daraadeed waxay doonayaan in meeshan ay noqoto meel loo dalxiis tago, loo tumasho tago oo loo damaashaa tago oo guryo laga dhiso, dadkii lahaana laga raro. Waa sidaas ayay Trump iyo kooxdiisan doonaysaa. Qoyskan baana doonaya meesha inay iyagu yeeshaan oo meel ay yeeshaan. Wuxuu waayo markuu hadlayey Jared Kushner wuxuu dhahayay: "Anigu waxaan ahay qof ka shaqeeya real estate-ka ama dhismayaasha ama guryaha." Waxyaala noocaas ka hadlayay. Meeshan dhismayaal, meeshan markaa xaqiiqda taallaa waxa weeye waa dal dadkoodii la burburiyey oo infrastructurekoodii la baabiyey, oo caafimaadkoodii la baabiyey, oo la dhaawacay, oo ehelkoodii la laayay, oo cagoonu joogto, oo dad la goblamay joogaan. Meel qaabkan qaab business loo soo bandhigo oo waxa san loo soo bandhigo oo la yiraahdo kaale investigate, kaale sidan sameeya maaha. Meel bini-aadanimo u baahan oo gurmad u baahan oo taageero u baahan wey. Marka halkaa horta waxaa ka dhacay dacdacsi baa ka dhacay iyo tadhahaad iyo kibir iyo arkiwa. Waxaana kuuba tadhahaada noocan oo kalea iyo kibirka noocan oo kalea, kibirka mulkiilihiis ka lahaa ma mooga. Taas horta hoos ka xariiq. Wax weyn baana dhacaya dunida ku dhacaya, because this is waa bini-aadanimo maaha. Waxaan oo kale, qaabkan oo kale bini-aadanimo looma wajaho. Qaabkan oo kale looma wajaho waxyaalahan san oo kale ah. Adigu dad qoys ama dad meel magaalo dhibaata ku dhacday oo rogmatay oo kumanaan qoys rogmadeen, ma usoo bandhigi kartaa ganacsi iyo free ganacsi iyo taas waa qodob. Haddaba waxaan kuu sheegayaa dareenka wadamada caalam islaami. Wadamada caalam islaami waxaa weeye, ma maqashay hooyo ku go-wey? Hadda iga sii qordee baydmo. Waqtigan waqti dheeraysi unbay arrintan noqonaysaa, waa la iska daba ka wareegaya. Marta horta sanadkan inta ka hadhay, inta shirarka la qabqabanayo iyo inta maalin walba la kala kacayo iyo inta maalin walba wax la ororanayo iyo inta wax la pledge gareynayo, lacaguhu pledges bay noqonaya. Pledgeska iyo way kala duwan yihiin in la raise gareeyo lacagtu. Raising iyo pledging bay kala baxay. Lacagta in la pledge gareeyo, la pledging waxa weeye marka lacagta aad ku dhawaaqdo tirada intaasa bixi doona bana ballanqaad, intaas iska soconaysa. Electionkaas markuu dhaco dalka Mareykanka, Trump waxaa loo badinaya in xisbigiisa laga adkaa doono. Trump markaa dib buu u fadhiisan doonaa. Nimankani waxay hadeerto waqtiga uun bay iibsanayaan wadamada caalam islaami. Trump un bayna rabaa inay maaweeliyaan suusan Netanyahu u dhihin de waxa dadka inta kalena sii laha. Saas ayaan anigu aaminsanahay, laakiinse arrintan arrin socon karta maaha. Ninka la yihahdo Keir Starmer oo isagu ra'iisul wasaaraha dalka Britain, ilaa nin walba meeshii bugta isagay balbashaayay, isaguna wuxuu ka duday oo uu yiri: "Putin baa meesha ku jira, sidee ayaa Putin loogu soo daray?" Waxyaalaha dabada yaabka weeye, Trump meeshan dadkan wuxuu ugu soo darayaa maaha inuu dadkan nabad ka shaqeynayaan. Wuxuu leeyahay nin walba 1 bilyan keen. Trump midda kale, arrin kalea meeshan ku jirta oo Qaramadii Midoobey baa laleeyahay meesha waa lagu burburiyey. Haddii board the peace of board haddii la dhistay, Board of Peace of Gaza for Gaza baa la yihahdaa, Board of Peace for Gaza haddii la dhistay oo hanaan noocaas oo kale la qotomiyey oo la dhistay, taa macnaheedu waxay u dhigantaa oo markaasi muuqata in Qaramadii Midoobey doorkeedii iyadana la qaatay. Doorkii Qaramada Midoobeyna meesha inuu ka baxay ayaa muuqata, lianna waxyaalaha dibdhiska dhulka burbura, waxyaalahaas oo Qaramada Midoobey ayaa garwadeen ka ahaa jirtay. Tanaa marka Qaramada Midoobey muxuu ka rabaa? Utin gaara ayuu qabaa. Hadda kahor waatuu sheegay maalintii jaranjarada isla taagtay September 21-keedii bay ahayd, maalintii uu khudbadda rabay meesha ka jeeday, waatuu yidhi: "Hadda kahor baan meesha anaa dhisayo, waa lay diiday." Taana ya ku seegin. Marka waxyaalo badan oo meeshan argoos iyo xaniya taabasho iyo beri horaadi xumaysay iyo maalin baad qallacday kama badhne. Balandhakaas iyo boqortooyada Sacuudi Arabia dhugan tarbeelka wararkan aan eegno, isla markaana aan fiirino. Boqortooyadu horta marka horeysa waxay ku dhawaaqday arrin la yaab leh. Boqortooyadu shirka Davos waxay kaga dhawaaqday dhowr arrimood oo kala daran, laakiinse ta ugu weyni waa qadiyadda la yidhaahdo guryeynta, in guryaha ay iibsadaan dadka aan wadanka u dhalan, ayadoo markii ugu horreysay dadka wadanka aan u dhalan Sacuudi Arabia, laakiinse Sacuudiga maanta ku nool, dadka maanta Sacuudiga ku nool ee ciqaamada haysta, deganaanshaha haysta, yani deganaansha waa ciqaama, si automatiga guriga u iibsanaya. Waaxda loo yaqaano Saudi Real Estate General Authority, waa waaxda maamulka dhismayaasha guryaha, ayaa ku dhawaaqday in lahaanshaha guryaha ee waaxda qaanuuneynta ee Regulation on Real Estate Ownership ay ogolaatay in dadka non Sacuudiska ah, dadka aan Sacuudiga ahayn, in la oo ogolaado guryaha iyagoo isticmaalaya barta digitalka ah ee loo yaqaano ama appka la yidhaahdo Saudi Properties. Saudi Properties ayaa isticmaali doontaa, halkaa ayaanad ka mari doontaa. Haddii aad tahay qof degan dalka Sacuudi Arabia, keliya waxaad u baahan tahay inaad applicationkaaga aad toos u Uga dhiibata halkaasi, ciqaamadaadana aad geliso, kadibna isla markaba si automatic ah ayaa lagugu soo jawaabayaa. Guriga waad gadan kartaa, dhulka iyo guriga aad doonaysa ayaad gelinaysaa. Haddii aad tahay qof aan Sacuudiga deganayn oo isla markaana dalka dabadiisa degan oo qof ah, qof caadi aad ka tahay, mogtay, family baa tahay ama ruux baa tahay, waxaad la xidhiiraysaa safaaradda Sacuudiga ee wadankaas aad joogtid, waxaanad u sheegaysaa inaad guri doonaysa inaad ka gadatid Sacuudiga ayaa la yidhi. Sidaa laajilgeedna waxaad embassiga ka qaadanaysaa markaasi ama embassiska Sacuudiga aad joogto wadan ama embassiga aad joogto ayaad wixii process ayadoo kula fududeynaysa. Sidoo kalena waxay ku siinaysaa bar digital iyo bar online oo aad ka buuxiso ayaa la yidhi. Haddii aad tahay shirkad doonaysa in ay dhul ka gadato, shirkad baa tahay oo business baad guryaha u gadanaysaa, waxa aad samee aan si physical ah, si yani nafsiyan aan u joogin ama si live aan u joogin ama si toos aan u joogin Sacuudiga boqortooyadeeda, waxaa rabtaa ayaa la yidhi in aad iska diiwaan geliso oo khasab ay tahay, waa inaad iska soo diiwaan gelisaa wasaaradda maalgashiga ee dalka Sacuudi Arabia iyo barta loo yaqaano unified ee numberka 700aad ayaa la yidhi, halkaasoo aad soo gashanayso si electronic ah dalabkaaga ku saabsan inaad noqoto. Haddaba afar magaalo ayaa gaar loo calaamadiyey. Afartaa magaalo si wacan ugu fiirso tafaasiil intaynu ka hayno warbaahinta Sacuudiga lagu faafiyo. Horta halkee warkan ka keenay? Wakaalada wararka ee dalka Sacuudi Arabia ayaa qortay iyo sidoo kale Sacuudi Gazette, labada meelood waad ka eegi kartaa. Marka afar magaalo oo Riyaad iyo Jidda iyo labada magaalo ee barakeysan ee Maka iyo Madiina si gaara ayaa loo calaamadiyey. Tusaale, waxaa la yidhi magaalooyinka Riyaad iyo Jidda waxaa jiri doona qaab cusub ama framework, hanaan cusub oo juqraafiyeed iyo aageyn, zoning, yani zoning, aageyn, aagag ya, kaasoo waxaa la yidhi 2 bilood gudahood, quarterka u horeeya ee waa ilaa iyo bisha marka Rabadaan dhamaato ayaa lasoo daabacaya meelahaad guryaha ka iibsan karto. Aagag ya, zones. Maxaa ujeedadu ay tahay? Meelay rabaan inay deegaameeyaan waa magaalooyinka Riyaad iyo Jidda iyo magaalada Maka Almukarama iyo magaalada Madiina Munawara. Afartaa magaalo wey, afartaa magaalo, laba magaalo maaha ya, waa afartaa magaalo. Aagag gaara ayaa dadka aan Sacuudiga ahayn loo xaafado gaara ayay iibsan doonaan oo loo ogolaa doonaa. Goormaa la ogaa doonaa? Bisha Maarso markay dhammaato meelahaas, marka ciidda laga soo noqdo. Waayo waxay dhaheen waxay dowladdu ay ballan qaado, ay tiri quarterka u horeeya, rubaca u horeeya ee sanadka ayaan ogaa doonaa. Marka adigu iskaba dheh haddii aada u daahdo ilaa iyo bisha afraad ayaa la ogaa doonaa. Waa tahay. Haddaba si gaar ah haddaba loo faahfaahiyey laba magaalo, haddana gaar loo soo reebo, waa magaalada Maka Almukarama iyo magaalada Madiina Munawara, magaalada Nabiga, naxariis iyo nabadgelya korkiisa yeele. Waxaana la yidhi magaaladaas, labadaas magaalo ee muslimiinta, dadka shisheeyaha ah ama shirkada ha noqdeen ama shakhsiyaad ha noqdeen ee loo ogol yahay keliya waa inay muslimiin noqdaan. Dadka muslimiinta keliya ayaa gurye ka iibsan kara Maka iyo Madiina, ama shirkadahooda kuwa ganacsiga keliya ayagoo raba inay ka ganacsadaan, waa in shirkadu ay noqotaa shirkad dad muslimiina 100% ay leeyihiin. Dadka guriga iibsanayaa iyo kuwa dhexlayaana waa inay dad muslimiina yihiin ayaa la yidhi ee mustaqbalka aagaasi ayaa lagu yidhi. Afhayeen u hadlay haddaba wasaaradda waaxdan dhinaca ee ganacsiga iyo sidoo kale barnaamijkan weyn oo la yidhaahdo Tayasiir Almufaraji ayaa waxa uu sheegay in quarterka ama rubaca u horeeya, 4ta bilood ee sanadka u horeeya ilaa iyo bisha saddexaad ayuu yidhi, ugu dambeyn ilaa iyo bisha afraad ay noqon doonto in la sameeyo aagag waaweyn iyo waxyaalo ugu yeedhay inay kamid noqdaan wax loo yaqaano geographical areas for ownership document ayaa lasoo saari doonaa, oo dhinac juqraafiya oo dowladda Sacuudiga ay sameyn doonto arrintaasi. Marka dowladda Sacuudiga waxay uga gol leedahay soo jiidasho maalgelin iyo inay dadka wadanka markii ugu horeysay sectorka dhinaca guryaha oo adkaa jiray markaasi la dhameeyo. Waan usoo noqon doonaa war ku saabsan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo diyaaradda Air Force One ka dhex tiraabaya ama hadalla ka gamaye. Aan wararka Sacuudiga sii waday, Sacuudigu waxay sheegeen in dalka Lubnaan aan lagu xadgudbi karin, aan la kala goo karin, kadib markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Faysal bin Farxaan, uu caddeeyey in boqortooyadu ay taageeri doonto hanaan kasta oo ay dowladda Sacuudiga ay ku taageerayso walaalahooda ayuu yidhi dalka Lubnaan. Waxa uu sheegay in Lubnaan aan la kala goo karin, lama taabtaan ay tahay, sidoo kalena aan lagu xadgudbi karin, isagoo intaasi ku daray in qorshayaasha oo dhan ay yihiin kuwo ay kor usii qaadi doonaan xaqiijintooda iyo adkeyntooda.
Usuu warka u dhigay. Haddaba dhinaca kale, boqortooyada Sacuudi Arabia waxay kaloo ka hadashay dhinaca maalgashiga mininga waxaa loo yaqaano, ama maxaa la yihahdaa, macdan gorashada mayaa la yihahdaa, ama macdanta ama macdanaysiga. Waxayna sheegeen Sacuudigu in ay markii ugu koowaad ay 30 ilaa iyo 90 maalmood gudahood wasaaradda loo yaqaano wasaaradda macdanta, industry iyo warshadaha, the Ministry of Industry and Mineral Resources, wasiirkooda wasaaraddaasi Bandar Al Khurayfi ayaa sheegay intii lagu guda jiray shirka the World Economic Forum markaasi 2026 inay fududeeyeen. Wuxuu yidhi waxyaalaha la yaab kale aan ogaaday waxaa weeye in Canada 10 sannadood oo aada sugayso inaad hesho laysanka macdanta, laakiin annaga, wuxuu yidhi, 90 maalmood ugu badnaan, ugu yaraana 30 maalmood gudahood ayaad ku heli doontaa. Wuxuu sheegay in ay doonayaan, ayagoo og ama dareensan, ayuu yihi, macdantu inay dhib badan tahay, dad badanna ay ka baqaan. Wuxuu yihi waxaan rabnaa inaan dadka wax faa'iide leh u sameyno. Haddii aad doonayso macdan qodasho, Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaad markaasi imaanaysaa, ayuu yihi, kadibna waa soo dalbanaysaa. Marar badanna wuxuu sheegay inay jiraan xitaa goobo kale iyo siyaabo kale oo iyagana loo xusho. Waa tribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan. Waa dhinaca kalena, madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa diyaaradda Air Force One intii uu soo saarnaa xalay oo goor dhaweyto garoonka diyaaradaha ee ciidanka qalabka si dalka Mareykanka ee Maryland ka degtay daqiiqada ka hor ayaa waxa uu sheegay in uu dhowr arrimood uu ka hadlay. Wariyaasha ayuu kula sheekaystay intii diyaaradda la saarnaa. Waxaa la weydiiyey sida Iran ay ciidankiisa ugu sii socdaan iyo military asset, waxa US military assets ayaa kusii wajahan, oo ah markaas maraakiib walwaalaya, diyaarado iyo hubka nuclearka ah. Wuxuuna sheegay in just in case loogu diray halka. Just in case waxa weeye lacalla lacalla hadday wax dhacaan in halkaa loogu diray ayuu sheegay. Laakiinse waxa uu sheegay inuusan isticmaali doonin hadeerto, uusan amrin wax dagaala oo la qaado. Wuxuu ka hadlay arrinta Machado, haweeneyda la yidhahdo ee daba dhigatay ee xitaa siisay biladeedii. Wuxuuna u sheegay Machado in gebi ahaanba uusan ilaa hadeerto uusan naagta haweeneydaasi uusan ahayn, naagtan Maria Corina Machado ayuu sheegay inay u dayso gabadha wadankaasi maamusha. Wuxuu ka hadlay arrinta wadankaasi Green, nidaamkaasi Greenland ama maamulka Greenland. Mar kale ayaanad moodaa inuu yacyacood ahaa. Mustaqbalka Greenland wax allaale wixii aan doono ayaan ka sameynaya, ayuu haddana yidhi. Arctic territoryga ku yaala ama dhulka Arctica ku yaala ayuu sheegay inay dalka Mareykanku ay u baahan yihiin. Wuxuuna sheegay inay Maraykanku halkaa jeebkooda inay gashadaan ay hubi lahaayeen. Wuxuuse sheegay inuu filayo weli in waxyaalo badan oo wanaagsan ay ku jiraan arrinta heshiiska, ayuu yidhi. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay arrinta loo bixiyey the Board of Peace for Gaza ama guddiga nabadda ee Qasa. Wuxuuna sheegay in ay tani ay noqon doonto mid weyn, islamarkaana uu go-aanka uu noqon doono mid aada iyo aada u xoogan, isagoo sheegay inay isku dayi doonaan hagaagsanaan. Dhinaca kalena madaxda wadamada Yurubiyanka ayaa soo gabagabeeyey shirka ay arrimaha Greenland kala haayeen. Waxaana jira yacyacood aada u badan iyo waxyaala aan kala cadayn oo dib kala cadaa doona marka wararka o dhan la helo. Thomas Massie oo isaguna laga soo doortay gobolka loo yaqaano Kentucky ayaa isaguna weerar afkaa ku qaaday haweeneyda loo yaqaano Pam Bondi, oo uu sheegay in ay diiday inay sii dayso waraaqihii, ayuu yidhi, Jeffrey Epstein, isagoo sheegay in sheekooyinka Jeffrey Epstein ay yihiin kuwa aan laga seexa doonin, aanan laga hari doonin, islamarkaana aan gebi ahaanba noqon doono kuwo lala dabaheetiyo, ayuu yidhi. Arrimaha noocaas oo kale qodobka wararka wacala dhinaca darasada bashara qiimaha badan tarbeelka. Aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Intaasna barnaamijka dhacdooyinka ku joojinaya. Faafinta waxaa geena amaanaa.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaadsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.